Waldaneeyo dawliin baanay, waldaneeyo dawliin baanay. Dalkan faylahaw daayinkaynasii dabeelis isguushi walinku doorsadaan deebku ilintiis qalanko kuduun lamba dareera daldaladaw dowliin baanay, waldaneeyo dowliin baanay, waldaneeyo dowliin baanay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanto fayl guuritoodana sharafta leh, ha ka dhawaada barnaamijka Matalaada oo ee barnaamij markaasi isbuuc walba isan ku fiirsaasan shaashad Wartel Karlaadi. Barnaamijka Matalaada wanba usiya barnaamij markaasi lan xubin muhiim ahaay amaba walanu ku faa'iidana maalin kasta uno isbuuc walba ana miiskan hasarana. Barnaamijkan geeka mayba martiniinka ah wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Xasan Macalin Maxamuud. Inkorintii wasiirka, ka dhawaaw shaashadda Wartel Karlaadi.
Waa dhowahay, maaragtay, waanu ku faraxsanahay maanta inaan shaashadda Arlaadi la yeesho waraysi. Waa fursadna waa ii tahay.
Wasiir, su'aalo dhowre yaa kuweydiiyana, raalli ka taan maleeye?
Raalliyan ka ah.
Wasiir, su'aalayin horeytimay bayataa ma qiimeeyi lahayti walqabadkii maamulka Xasan Sheekh Maxamuud lamadii sana isu xilka haay?
Horta marka ugu horeysa, labadii sano lasoo dhaafay, dabcan dee waxqabadka oo dalkan waxa uu ka kooban yahay meelo badan ayuu ka kooban yahay. Haddii masalan la yidhaahdo dhanka amniga, waxaad og tahay in ololo dalka looga xoraynayo lagu qaaday cadowga, meel fiicanna uu marayo. Waxaa og tahay in dhul badan laga xoreeyey. Waxaad og tahay dhibaatooyinkii ay dadka ku samayn jireen in aad iyo aad loo yareeyey, in amnigii soo xoogaystay. Waxaad og tahay dabcan waxqabadka labada sano waxaa ka mid a dastuurka uu muddo dheer qabyo ahaa oo hadda galay qaybihiisii ugu dambeysay, oo cutubyo ka mid ah baarlamaanku ansixiyey, oo goordhow insha Allahu tacala dhaqangal iyo hirgelintoodii loo gudbi doono. Waxaad og tahay dalkan dhowr iyo 30 sano ayaa dowladnimadiisa waxaa saarnayd cunaqabatayn hubka ah iyo mid dhaqaalaha ah. Labadiba waa la qaaday. Waxay ka mid tahay guulaha ay soo hoysay. Midda dhaqaalaha dabcan waa midda deynta Soomaaliya looga cafiyey oo ay ku mutaysatay in la gaarsiiyin deynta laga cafiyo. Waxaa ka mid a cunaqabataynta hubka in laga qaado, oo macnaheedu yahay Soomaaliya waxay la soo sinaatay dowladaha dhiggeeda ah, ay la soo sinaato sida dowladoo kaleeto in loola dhaqmo. Waxaad og tahay in Soomaaliya dhaqdhaqaaqeeda caalamiga inuu keenay inay ka mid noqoto, xubinna ka noqoto maaragtay suuqa la yidhaahdo ama bulshada la yidhahdo bulshada Bariga Afrika la yidhaahdo, oo runtii muddo dheer aan ku taamaynay. Waxaad og tahay dhaqdhaqaaqa Soomaaliya inaan uga mid noqonnay oo aan kursi ku yeelanay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, inaan Soomaaliya kursi ku yeelatay kuraasta aan joogtada ahayn. Marka guulaha oo labadan sano aad iyo aad ayuu badan, kuwa waa siyaasad, kuwa waa dhaqaale, kuwa waa amni, dhinacyo badan, kuwa waa bulsho, kuwa saan sheegnay waa dastuuri, meelo badan ayay taabanayaan.
Waa tahay, eedeeda mahadsante. Dagaalka kudhiniga Al-Shabaab may horumaray ama gaabasele ka samay lamadan sana?
Horumar unbaa hadda la sheegi karaa. Markii xukuumaddaana imaanaysay 2 sano ka hor, cadowgu yani asaga unbaa weerar waday. Shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed matalaysayna dee waxay ku aruurtay inay isdifaacdo oo dhagxo isku hareerayso oo checkpointiya samaysato. Waa markii ugu horreysay oo marka dowladdu ay bannaanka u soo baxdo oo ay cadowga ugu tagto godadkiisii iyo gabaadyadiisii ugu tagto, asaga hadda uu difaac galo. Guulaha la gaaray waxaa ka mid a dhul weyn, masaaxo weyn ayaa hadda xor noqday oo isku furan. Masalan, tusaale ahaan, Xamar laga bilaabo ilaa Xarar Dheere waa furan yahay jidkaas, oo shacabkuna waa maraa, dadweynuhu waa maraan, dowladdu waa martaa. Sidoo kaleeto Hiiraan iyo waa isku furan yihiin, Galguduud waa isku furan yihiin. Marka cadowgii wuxuu ku soo koobmay meelo kooban ayuu ku soo koobmay. Dabcan dagaal hadduu dhaco, dhibaata waa dhici, dhimasha waa dhici, culays waa dhici, dad badan waa shahiidayaan oo u shahiidayaan qadiyadaas. Cadowga dad badan ayuu naafaynayaa ama uu salfanayaa. Dhibaatooyinkaas waa iska jirtaa, oo waana midda keentay inaan yacni hal mar cadowgaas laga takhalluso oo ummaddan la dhaafiyo, si aan ummadaha Soomaalidu lamid tahay oo dhiggeeda ay u higsato.
Howlgallada la dagaalanka Al-Shabaab hakada ka kooy, taas meesheeni waanan sababe.
Wallahi horta dagaal labaa loo kala qaadaa. Dagaal waxaa la yidhahdaa mid goob ka dhacana waa dagaal af Soomaaliga, midka sanadaha socdana waa dagaal. Adduunyada waxaa la kala yidhahdaa dagaal oo goobeed oo goob ka dhaco oo battle ah, iyo dagaal war la yidhaahdo sanada socda. Marka dagaalka naga dhexeeya annaga ee Shabaab waa midka dambe, waa war. Warkuna wuxuu soconaa maaragtay sanado ayuu socdaa, laakiin waxaa la fiiriyaa libinta iyo guusha yaaleh. Oo midda kaleeto cadowga dhulkiisu soo yaraanayo, awooddiisii la naafaynayo, capabilitieskii amase uu ku dhibaatayn jiray la daciifiyey oo la taag dareeyey, kaas ayaa laga fiirshaa. Dhammaystirka marka dhammaystirku mudduu qaadanayaa, oo dabcan dee hal maahan, one blow wax la yidhahdo maahan, ama hal feer oo inta la rido maahan dagaalku. Dagaalku waa ka go'naansho, casiimad. Waidaa cazamtum fatawakal cala Allah. Marka dagaalku waa go'aansho. Go'aankaas marka la qaatana fulintiisii waxay u khuduucaysaa ama ay hoostegi doontaa hababka dagaalka iyo cadowga noociisa iyo qaabka uu mataqaanaa bulshada ula falgalay. Masalan cadowgu argagixiso, afkaaro oo wuxuu wataa khawaarijah ayuu wataa, dhaqaalo ayuu samaystay, uu ku dhex samaystay dalkii dhexdiisa. Mataqaanaa muddo dheer ayuu wuxuu haystay dhulkaas hadda aan ka sheekaynayno, hadda gacantiisa laga bixinayo, muddo dheer ayuu haystay. Marka waqti bay qaadanaysaa.
Waa tahay. Shantii bilood laha dhaafi howlgallada ciidamada iyo weerarada Al-Shabaab aan weerarada Al-Shabaab badanaay, taas guulo la kore.
Runtii weerarada Al-Shabaab oo shantii bilood lasoo dhaafay oo sanadkan, anugu dee facts and figures hadda kuma sheegi karo, laakiin waa badnaayeen. Su-aalaan ka qabaa inay badnaayeen weeraradoodu. Anu waxaan leeyahay hoos u dhac weyn ayaa ku yimid. Meelihii ugu darnaa oo cadowga laga dareemi jiray na waxay ahaan jirtay caasimadda Soomaaliya, Muqdisho, oo aad iyo aad u target garayn jiray. Dadweynaha Soomaaliyeed hadda kulli waxay ka wada markhaati kacayaan, yani sidii iyo si u dhow maahan. Waa koo, waa labo, maaragtay wax hadda oo uu sameeyana, howlgallada ama falalka uu sameeyana, waxa weeye mid ismiidaaminahoo qof ordaya iyo waxaas weeye, laakiinse operationskii waaweynaa waa laga hortegay. Awood ay mataqaana dhulku haystaan amase Na hadda ma lahan.
Yahay dhiniga iyo dastuurka galaana wasiir, dhamaystirka dastuurka ma banaqday mashruuc daba dheeraaday sanadkan wal haaf meer doonay?
Su'aal fiican waaye. Wuu dheeraaday horta oo 2012-kii ayuu soo bilowday, 2024 ayaan joognaa. Laakiin haddaan ku qiimayno oon ku cabirno labadii sano lasoo dhaafay, dastuurka wax badan ayaa laga qabtay, macnaha dhammaystirkiisa sida dagaalka oo kaleeto wax badan looga qabtay ayaa dastuurkana wax badan laga qabtay. Waxaa ka mid ahayd heshiisyada arrimaha masiiriga ah oo madaxda dalka, golaha wadatashiga qaranku, madaxweyneyaasha dowladaha xubnaha dowladda federaalka ah iyo dowladda federaalka ahuba ay yeelanayeen, ay ku heshiiyeen arrimihii wadaxaajoodka u baahnaa. Markay ka heshiiyeenna guddiyadii u xil saarnaa oo wasaaradda cadaaladda hogaaminayso inay mataqaanaa gudbiyeen baarlamaanka Soomaaliyana afarta cutub u horreysay oo bishii Maarso 30-keedii inuu meel mariyo ansixiyey. Macnaheedu waxa waaye 11 cutub ayaa hartay, 15-ka cutub, maadaama afar cutub la meel mariyey oo baarlamaanku meel mariyey, madaxweynuhuna saxiixay, 11 cutub ama 10 cutub ayaa hartay. 10-kaas cutubna waxaan rajaynaynaa sanadkan gudihiisa 2024 in la dhammaystiro, oo shan ka mid ah hadda la tashiyadiisii ayaa bilaabatay oo aan bilownay. Wasaaradda iyo guddiyada iyo wasaaradaha kaleeta ee dowlad goboleedyadu la tashiyadii shantaas cutub ayay bilaabeen. Insha Allahu shanta kaleetana sidaasoo kale ayay usoo raaci doontaa. Rajo weyn ayaan ka qabnaa sanadkan gudihiisa inuu dastuurku loo dhammaystirmo.
Waayahay, maynka jawaabasan siyaasiyiinta mucaaradka iyo weliba maamulada siinka sheegay inaysan samayteen ama qorteen dastuur cusub?
Dastuur cusub maanan qorin. Dastuurku dibi oogis ayaa ku socotay. Marka arrimo technical ahna 10-kii sano horaa lasoo qabtay, arrimaha technicalka oo farsamada ah. Arrimaha siyaasaddana haddaa la galay, labadan sano ayaa la galay. Dowladdan siyaasaddeeda ama xukuumaddan oo madaxweyne Xasan Sheekh hogaaminaya siyaasaddeedana ka mid ahayd oy ololaha doorashada kusoo gashay. Marka dastuur la bedelay ama la bedeli karaahu ma jiro. Dastuurka dib u eegisa lagu sameeyey, dadweynahana waa lagala tashtay afarta cutub oo hore, baarlamaankana waa la geeyey, wuu ka dooday, wuuna ansixiyey. Marka dastuur cusub ma jiro. Waxaan isleeyahay dee siyaasiyiintu waxay isleeyihiin xilligii murashaxnimada iyo doorasho laguma jiro hadda. Xukuumaddaanuna waxay fulinaysaa ballanqaadkii ay ballan qaaday oo ay ku timid xukunka dalka iyo kalsoonidii oo kalsoonida lagu siiyey.
Qodobada doodiya ku teegan tumaba kumid ah nooca doorasho ay dhigi doonto, may naqdo doonto taas?
Nooca doorashada waa midka hadda lagu soo heshiiyey oo madaxda hanaanka doorashada ay ku soo heshiiyeen. Asagaas la tashiyo ayaa loo bandhigi doonaa, baarlamaanka waa la geyn doonaa. Wixii ka soo baxa processkaas ka soo baxa oo lagu heshiiyo, anugu hadda kama hordhici karo. Keliya waxaa haynaa oon gacanta ku haynaa oo guddiyadu gacanta ku hayaan oo wada tashiya loo bandhigi doonaa waa hanaankii doorashada ee lagu soo heshiiyey oo madaxda ku soo heshiiyeen keliyaan haynaa. Kaas waa laga doodi doonaa isaga laftigiisa, waxbaa lagu dari doonaa, waxbaa laga jari doonaa. Waxay u taalaa laakiin dadweynaha oo la tashiya looga samayn doono iyo baarlamaanka oo marka ugu dambaysa aan rajaynayno sida kuwii hore oo kaleeto, cutubadii hore oo kale inuu ansixin doono.
Ma beerteen doorasho qof iyo codeel qabadee shuruud limbahana ayna meelo yaalan ama buuxaan saliidka qabadsiiya markan?
Doorasho qof iyo cod ah meel looga baaqsan karo ma jirto. Uma noqon karno doorashooyinkii hore, uma noqon karno. Marka waa markii baawarka ama awoodda dadweynaha loo keeni lahaa, waa markii ay dadweynuhu dooran lahaayeen mataqaanaa madaxdooda ay dooran lahaayeen. Maba haysanaba choice ama khiyaar, maba haysanaba. Doorashada nuucii hore oo qalalaasaha keeni jirtay, oo mararka qaar keeni kartay fitna keeni kartay, oo mararka keeni kartay siyaasadda dalku inay gacanta ka baxdo, dowladnimadu ay khatar gasho, saas khayru mas-uulnimadaas ma samayn karno. Mas-uuliyaddeena iyo waajibkeena waan gudanaynaa.
Dadka Soomaaliyeed ayaana xakam noqon doona oo markaan kala xukmin doona, dadka xukumaya oo talada u qabanaya dadweynaha Soomaalida go'aanka gaari doona.
Mucaaradka mayba siinka eedayna intiisa dararta muddo kororsi, taasna ma ku jawaabas?
Muddo kororsi kumaba jirno. Mucaaradku haddii ay dee sifo ka dhigteen kuna camal falaan mucaaradnimo oo waxay arkaan iska mucaaradayaan, hadda waa meesheeda. Laakiin xukuumaddani muddo kororsi qorshaheedu kuma jiro, leanno maalinkay timid ay bilowda dastuurkan dib u eegistiisa, doodihiisa, wadaxaajoodkiisa, heshiisyadiisa, guddiyadii loo baahnaa udhisitaankooda, marsiinta aqaladeeda, waxaasoo dhan. Marka maba la gaarin xilligii. Haddii marka dowladdu xilligu ka dhammaado sida tii hore oo kaleeto, oo markaas ay tirahdo markaasaan keenayaa, markaas waa marka oo looga shaki karo ama lagu tuhmi karo muddo kororsi. Laakiin xukuumad markii ay timid oo mandate ay soo qaadatay fresh, isla markiiba ka howlgashay, laguma tuhmi karo muddo kororsi.
Mudan wasiir, dastuurka dalka mayba isu dhikay ama sheegay in afka Soomaaliya isu ay maa iyo maxaa tiri. Bili November sanadkii 2028na mayba markiin koreyta la furay qoraalka fartamaayiga ee alif mailinka sow. Maadaama aad atay wasiirkii cadaaladda, ka wasiir ahaan markaasay iyo xukuumad ahaanba maysin qorshaysan hirgeliyowka qodobkaas dastuurka iyo weliba horumaryowka alif maay?
Runtii horta saad sheegtayba waa qodob oo dastuuri ah. Qodob dastuuriya marka uu yahay, waxa u dhiman waxa waaye keliya see loo hirgeliyaa, see loo hirgeliyaa. Hadda saad sheegtayba, sanadkii hore bishii November halkan waxaa lagu qabtay shir weyne oo looga hadlay, lagu furay, oo madaxweyne Cabdicasiis furay, oo aqoon-yahano badan oo Soomaaliya kasoo qayb galeen, professorro kasoo qayb galeen, looga hadlay alifmay lagu daah furay, alifmay lagu daah furay. Macnaheed taasu waxay ay gogol xaar u tahay runtii in laga dhabeeyo mabda'ii ku qornaa dastuur ku qornaa, in laga dhabeeyo oo dhaqdhaqaaq la muujiyo. Kaasu marka ugu dambaysaahu waxaan ku rajaweynaa inuu soo gaari doono heerka oo maaragtay go'aanka gaarista dowladda Soomaaliya inuu soo gaari doono. Masiirka iyo socodka halkan ka bilowday November, safarka meeshaan ka bilowday, waxaan aad ugu rajaweynaa dadka wada markaan fiirsho, ama siyaasiyiin ha ahaadaan oo madaxweyne Cabdicasiis u horeeyo, ha ahaadaan dadka aqoon-yahanka oo profesorada ah oo runtii aniga ka wasiir ahaana, wasiirka cadaaladda iyo dastuurka ah, igala hadlay, wasiirro badan oo kale kala hadlay, xukuumadda kala hadlay. Waxaan u malaynayaa dhaqdhaqaaqaas iyo activitieskaasu inuu miro dhal yeelan doono, waana bogaadinaya runtii inay soo bilaabeen. Waxaan isleeyahay rag kuf u ah inay yihiin, annaguna waa qabnaa in himiladaas dastuuriga meesha ku qoran laga dhabeeyo.
Doodanka xoogan ee geeka surmay waa maalmoon qawro lagu faagaha iskuul bulusi. Daawadayaasha ama fiirsadayaalka Arlaadi Media in sharaxa qortee go'aankaas waray la kasalay.
Horta maaragtay go'aankaasu waa go'aan oo maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda Soomaaliya ay qaadatay. Dadkana waa lagala hadlay oo waa loo sheegay, waana loo yeeray oo dadkii marxuumiintoodu ay meesha ku aasnaayeenna waa loo yeeray. Dowladduna danteeda way kala hadasho, waxay ku tiri meeshan dowladda u baahan. Waxaan u malaynayaa dadweynaha iyo dowladda waa loo kala sheeko xumaynayaa, oo saad sheegtayba dad baa uun siyaasad ka dhex raadinaya oo ka dhex raadinaya inay isku weji xumeeyaan dowladda iyo dadkeeda. Waxaa qof walba loo sheegay dadkaas marxuumiinta oo meesha ku aasnaa raxmatullaahi calayhim in dhul kale loo haayo oo lagu aasi doono, meeshaan aysan munaasab aysan u ahayn oo meel munaasab u ah la geyn doono. Waxaa loo sheegay meeshaan in lagu qaban doono shaqo dowladeed lagu qaban doono oo dowladduna iska leedahay, howlana ay ku qabsan doonto oo dowladdu u baahatay na waa la gaarsiiyey. Marka zawbacada iyo waxa laga dhex abuuray iyo siyaasadda laga dhex raadinayo, anigu waxaan isleeyahay waa midaas midda oo Dadweynaha iyo dowladda wax ka dhex raadinaysa. Mucaaradnimo oo responsible ahna ma ahan, macnaha waa mucaaradnimo hayru mas-uulnimo ah waaye in wax noocaas oo kaleeta ah mucaaradnimo laga raadiyo. Mucaaradnimo waxa waaye tii wax dhista oo qodobada muhiimka ah ee xukuumad lagu mucaarado inaad aadid, dadka mashaacirtooda iyo emotionskooda in la kiciyo, oo dabcan dee meyd baa meesha kuwaasna qof walba mashaacir ama waalid ha ahaada ama walaala ha ahaadan dareen buu leeyahay. Marka in dareenkaas laga faa'iidaysto lagu cayaaro runtii aad aad bay raqiis ila tahay aniga.
Wasiir, markan dowladda white dhulkalaya markaasay iyo ka dhista xeradii sheegahayta amaba iyo ka hirgelido ciidamada erka.
Ciidamada badda.
Ha.
Dabcan tafaasiisheedu waa soo bixi doontaa, xukuumadduna waa la imaan doontaa, way soo dhammaystiraysaa. Hadda waxaa lagu jiraa wejiga hore oo dhulkan horta lagu soo saaraya, laakiin meeshaas dan guud ayaa looga faa'iidaysan doonaa. Dadkaas marxuumiinta ahna meel munaasab u ah ayaa loo wadaa oo la geyn doonaa.
Maynka jawaabas markan siyaasiyiinta siinka eedayahay inay dhulkaas iyo iibsadeen dad oo madax ah, waana lagu dhiki doono hoteela.
Wax ka jira ma jiraan, wax ka jira ma jiraan. Maaragtay inta dad kuwaasnaayo marxuumiina laga kacasho in la iibsadaa waxaan waa midaan kuu sheegayay oo ku dhahayay dadweynaha iyo dowladda in loo kala sheekeeyo ayaa dad danu ka gashay, taasuna waa ila foolxumo.
Waa tahay, gabagabadii gunaanadkaas diyarin wasiir, ka dambeyntii may farayaan daraasa shacabweynaha ka fiirsada shaashada Arlaadi Media ku fiirsada?
Horta Arlaadi TV waa idiin mahad celinaa. Runtii wax wanaagsan horta soo kordhiseen, waa idin bogaadinaa. Waxaan u sheegaa oon rabaa inaan u sheego, halkan waxaan ku nimid shaqo iyo howl aan bulshada Soomaaliyeed u hayno, dowladda Soomaaliyeed ay hayso, adeeg aan u fulinayna. Halkaan aan ku joognaa waa maalinka saddexaad oo aan magaaladan Baydhabo ku suganah. Waxaan rabaa inaan u sheego, dowladnimadu way soo xoogaysanaysaa, dowladnimadu dadka ay soo gaaraysaa, dowladnimadu dadka ayaa la siin doonaa, gacantooda la gelinaa. Madaxduna waxay isu bedeli doonaan dad khaadumiina oo ayaga u khidmeeya. Halkaas waa meesha aan isleeyahay nabadda bay ka abuurmi doonto. Halkaas waa meeshaan isleeyahay meesha cadaaladdu ay ka imaan doonto. Meeshaas waa meeshaan isleeyahay horumarka bulshadeed, dhaqan dhaqaale meesha uu ka imaan doono halkaa weeye. Marka waxaan isleeyahay aad iyo aad baan runtii ugu rajo weynahay Soomaaliya markaan fiirino guulihii haddaan kasoo sheekaynaynay iyo guulo kaloo insha Allahu tacaala noo dhiman oon hadda laftigeeda ka sheekaynay, markaan gaarno Soomaaliya inay wejigeedu isbedeli doono, dowlad iyo dad xurmo leh oo sharfanna ay mataqaanaa soo bixi doonaan waqti dhow biidni Illahi tacaala.
Waa tahay, eedeeda mahadsanye wasiirka. Guud ahaan barnaamijkii matalaada aysan ku fiirsaasan shaashada Warteelka Arlaadi meelasaninka egta barnaamijka anoo caskaabaysin darasiyay Cabsimed Codow yaana dhiniga kaamirada caawiyay. Tan iyo barnaamij damantiana isbuuc damariidan un kulmana ibaasin ku tabanani dhammaantoona isku duuban nabadiin.
Wardanayo dawliin baanay, wardanayo dawliin baanay. Dalkan faylahaw daayinkeenisii dabeelis isguushi walinku doorsadaan deebku ilintiis qalanko kuduun lamba dareera daldaladaw